Askanagado fayl markale guurtada sharafta leh geeka maybuaha Isniin taaragdan waliya ka beeganta 18-da balla 1aad January sanadka 2025. Waraynu ku hormaraanay Wasaaradda Amniga Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegtay in iyo sanadooga inka dambeeyay wasaaradii ka guuleysatay reedan dhasowka ciidamada goonida ee Koonfur Galbeed xarumoogay wasaaradda amniga iyo salamida laamo ammaanka iyo koolgala lahaayeen. Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowladda Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir yowse umuuroon sharaxaad dheer ku bi.
Wasaaradda Amniga Gudo iyo ku duulas barnaamijka madaxweyne Cabdicasiis xukuumaddiis markii isla dooraday barnaamijkii qeybta amniga, runtii baarlamaanka USA injeedaya oo ku duulas iyo wali la bilaabay in dib u dhis guud la suubiyo. Yacni dib u dhiska saddex qeybood ayaa focus ka weyn saaray. Sideed qeybood wali haayay qeybto sharcigow, yacni wasaaradda sharci kasta oo wasaaradda baahnayd in la taabageliyo se oo hay'addii markaasay inqusaytay sharcigaas in ka shaqeyto. Arrimogaas guulo fara badan alla ku deeri ilaa ay hata dhowr sharci iyo wasaaradda lansuubi waan walka guulaysaday, dhowr kalena hata jidka ka jaraan iyona process iyo socda. Saas oo kale dhiniga kale ayaa muhiimadda saartay waliba waa dib u dayactiradii xarumoga laka shaqeeyayo si guud. Xarumo ciidanka wali ogtayna dowladdeena Soomaaliya si in burburtay xarumo fara badan oo hay'adooga amniga ka shaqeeyaan burbureen. Marka wali xoogga la saaray in xarumogaas xadba intii tabarta nagata xarumoga isuga hayay dib u dayactir iyo qalabeen lansuubiyo. Yan alxamdulilah xarumo fara badan yaa laka guuleysaday oo degmooyinka Koonfur Galbeed qiibosha shalgadiisan in dib lan dayactiro. Qodobka kale anka weyn oo usuna waqti la geliyey, waana unan kuma hadnagaana madaxweynaha wali haya dib u dhiska ciidanka dowladda Koonfur Galbeed in dib la dhiso from scratch laha ku bilaabo ilaa iyo ciidankii ciidan haan in la dhiso, taya haan in la dhiso, saraakiil haan in la dhiso. Tana kinsheegaba waa sharciyadiisna waa la dhisay. Marka sideedaas arrimooda horta xoogga la saaray. Wali intaas sii dheereeyay wasaaradda amniga wali ogtiina xarun oo xarun wasaaradeed oo xafiiskii guud oo xaruntii hay'adda wasaaraddan ka shaqeeya si ma la hayna. Walise ku meel gaara deganaaytay madaxtooyada qeybo kumada xafiisyadii iyo ka shaqeeya jirtay muddooyinkii hata laha dhaafi. Waxyaabo marka oo talooyinkii madaxweynaha iyo oo la raxaa waqtiga la geliyey wali kumad ah in xarun weyn oo xaruntii lagu hagan lahaayay guud ahaan operationada iyo howlgalladii iyo xafiiskii wasaaradda amniga official nagada lahaayay in yaana la raadiyo, dhul la raadiyo, la dhiso, waqti la geliyo, la qalabeeyo. Yaana isiiman dhooginga ka aragteen wal ilaahay dadka guulayo. Marka guulo fara badan iyo laha ku deeri muddooyinkii hata laha dhaafay waxyaaboga nin qobsoomay wax walbadanna nin dhiminin ilaahay idin sheeg insha Allah. Wali kala jare howlgallada oo la suubiyayo wadanka codowa rooga codowga janisna ka siyaabo inaad wal dhisto, wali diiday inaad wal dhisto, dowladnimadii hagaajido, sharciyadii suubido, ciidanka quality in suubido, fursad ma keensiyaa. Marka iyo oo gacantoona dagaalka ka jara iyo gacantoona hatan intaas shaqo ah iyo laka qabadaay. Ilaahay welinay guuleeyay. Marka goobo fara badan oo khawaariijta hubsho ka keedsadaasi dadka ajaanibta aan deganaayeen in la duqeeyo, la burburiyo, in operation oo la raaw, operation oo lankasaaw ku dhufo ka dhaqaaq in la kasuubiyo meelo qaar oo oyo ka dhuumadaayeen dadsho ajaanibta ka dhuumadaayeen stornan ahayd. Ilaahay dadka guulayay. Marka operationo fara badan oo la suubiyey oo success nagaday iyo guud ahaan jara. Wali la weydiiyey xiriiryo oo wada shaqeyna la weydiiyey wasaarado heer federaal inuuna engage garayno inay la shaqeeyaan walaay markaasay oo wada shaqeyn la isdhaafsado karo. Kulamo fara badan jaray oo Muqdisho ku dhiyaay laku ka hadlayo arrimo amniga kumid iyo kulankii hadda ka dambeeytay oo arrimo booliska la araaw program JPP la araaw oo joint police programka la araayo oo stateyada dhan laku ka qayb qaadaday. Saas oo kale kulamo guud oo wali jaray sideeda bilba mar dhiyaaw oo state ku dhiyaaw, shanti state oo hadda Koonfur Galbeed kuma data statekaasi sideedii biloodba in mar laka kulamaw Oo wasaaradda amniga federaalka hogaamiyaas. Marka fursado wali la helay, khibrad isweydaarsiya la hele, tala guud oo dalka meeli injeeda ya la hele. Ciidanka amnigana wasaaradda markasta la socdaaya markii shirarkaas laku qeyb gala. Shirarkaas runtii oo heer federaal ah, wada shaqeynta muddooyinka hada laha dhaafi iyadaan faylahayti, iyadana lan wada shaqeeyay oo kulamo guud oo dalka dadan ah yaa iyana dhexmaraay. Saasoo kale kulamo wali jareen deegaankan wali ogtiina inta badan walina caawiya ay hay'ado ajnabi oo hadda dhismooyinkii uun hadda ku hadlaanay oo kumid ayiin saldhigyadii in dib lan dayactiro, shuruucdii in la suubiyo, xaruntii wasaaradda la dhiso, walaas oo dhan wali dadku caawiyay hay'ado oo dalkan in yoo caawiyaan runtii i dalal waweyno dalkan in yoo caawiyaan runtii garabnaysiyaayana jara. Hay'adoogas naftasho fadhiga walmarkay gasheenayaan adoo xafiiskaas ku fadhiyada lankiin koyomale. Marka in la suubiyo engagement oo lala kulamo meeliyo rogan lanka seedo baahida adag hayto walaay lakoola qobado kor adan bandhigto, kulamo laku dalbado ilaa safaarado in la suubiyana. Kulamo fara badan yaa ku qeyb galnay wadamada deriskan eh iyo mayla raay isu kordhiyeen magaalada Muqdishoba kordhiyeen iyo isteyada kale. Marka kulamo oo iyona miro dhal ah oo runtii shaqooyin faylan ninka qobsameen yaa marnay. Ka reer Koonfur Galbeed si guud walilana sanado hatahanay socdo, sanadoogi diblan xoreeyay dalkan, sanadoogi una khawaarijta isku qabadaanayo, sanadoogi una iska taladaanayo, isku tashi amni una suubsadaanayo. Marka qof kasta oo muwaadan ah oo reer Koonfur Galbeed ee waajib wali ku saaran yahay inuusan ku qeyb qaado, maskan ku qeyb qaado, dhaqaale ku qeyb qaado, xoog ku qeyb qaado, intaasba waajiba ku saaran yahay. Marka sanado hataha socdo, Ilaahay idin sheeg, 2025-tahani dareere hooba dhammaada, wali rajeynaya in deegaano fara badan oo dowladdan Koonfur Galbeed ah oo hadda cudow haysada in jidadshii la iska furo, in deegaanadaas gacanta dowladda dib la hangeliyo, dadkaagna fahmaan in yoo iska taladaan. Lan oo hata geeg walaalkiin kooy koro, kii la roogo koro, muddo ka caawiyo koro, laakiin lanka dalka leh yaa wali la faday dalka ku danqado, deegaanshay xureysado, waxyaabo wadanka aan baahanyihin inaad ku shaqeyto iyo lan baahanyin. Gaar ahaan dhalinyarada reer Koonfur Galbeed meel kasta iyo roogan dal i dibad, wali lahaa hal taageero ciidanka amniga, hay'ado amniga iyo nabadgelyada sidii lanka lahanka dabaala lahay deegaanada khawaarijta noo haysat in waqti la geliyo. Ilaahay idin sheeg, waana nin shal herin shaksi gaaran lemale, shaksi gaar lanka danaya male. Amniga mas'uuliyad wadareeda umuto dhanka ku dhexeeya. Qof kasta oo muwaadan ah oo reer Koonfur Galbeed meel kasta isu rooga wali lahaa ka fikir haka jiifoy haka ka deegaanadan sidii xorkanagada lahaa in jidadkeena la iska socda lahay.
Taliska ciidanka hogga dalka Soomaaliyeed iyo tababaran hiireen ciidamo si gooni lanka tababaray howlgallada gaarka ee la dagaalanka argagixisada. Taliya-xigeenka ciidanka dhulka Generaal Cabdulaahi Ciro iyo use tababar hangiri askar lan tababari howlgallada goonada ah ee lakabacsada kooxda Al-Shabaab iyo salamada argagixisada. Taliya xigeenka oo uusa dardaaran jeedi ciidamadan gaarka iyo uusa tilmaamay in lunku fadhi sidii waajibaadkoo si rasmi aan ku gudada lahaayeen gudaha Soomaaliya, waana ugu faa'iideyn lahaayeen aqoonta goonada ay ogaadeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Safiirada, jananka Sisaari UTM-ka madaxda u ah iyo ku-xigeenkiisaba, taliyaha dugsiga iyo saraakiisha dugsiga Nacnaca, taliyaha hogaaminahayay tababarka kan iyo macalimiintii la fulisayba, waxaan mar labaad baan idin salaamahayaa. Marka xiga, waxaan la dardaarmahayaa waa ciidanka hadda tababarku usoo xirmay oo fursadda tan helay. Shaqadaada waxaa la rabaa inaad ku adadkaato, waa inay noqotaa hobbigaada. Horta xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliska dableyda ayaa tihiin. Waxaad tuwan tihiin sharaftii ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan waxaad tihiin kuwa sharciga Dhowra xoogga dalka dhexdiisa, ilaaliyana madaxda iyo shacabkaba. Waxa ay idin siiyeen macallimiinta halkaan idinku siiyeen, waxaan rabnaa inaad kula noqotaan ciidankii. Markaad ku noqoto ciidankaadiina waa in waxaad baratay ay idinka muuqdaan. Ha noqon qof waxa lagu shuba ama jeebka ku haysta ama maskaxda iskaga haysta. Noqo qofkii laga faa'iidaysan lahaa oo saaxiibadiis u bandhigi lahay cilmigaad halkan ka qaadateen. Gebagabadii, anoo ku hadlahaya magaca taliyaha xoogga, taliyaha ciidanka dhulka, kaaliyaha guud ee xoogga dalka, waxaan idinkugu hambalyaynahayaa xafladatan aad ku qalin jebiseen. Waxaanan Ilaahay idinkaga rajaynahayaa inaad noqotaan kuwii dadkooda iyo dalkoodaba anfaca, sidaad hore u dhaarateenna ka dhabeeya, toosiyana ama ku camal fala wixii la idin baray. Ugu dambayntii, mar labaad baan hambalyo idin leeyahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinahayaa EU-da oo fursaddan na siisay iyo dhammaan macallimiintii gacanta ku haysa. Waxaan leedahay hambalyo, mirihiinnii bay ardadaanu qaadahayaan, waxayna la dhex tegi doonaan ciidanka. Shaqo wanaagsan baad qabateen, waana idinkaga mahad celinaynaa. Taageeradiinnana waxaan rajaynaynaa inay joogto noo ahaan doonto iyo sidan si ka wanaagsan. Ugu dambayntii, waxaan dhammaantiin idin leeyahay guulaysta, Soomaaliya ha guulaysato.
Guulitoodan sharaftale, barnaamijkeyga Koonfur Galbeed intaa ka gabagabaayana. Bashiir Maxamed Cabdilaahi Sanaade iyo sameynta ban kuma hadnagaana aweysti marasiina dareersi ay kulan fayl.